رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Waxaan ku soo jiray xadiidkii qeybihiisii kala duwanaa ama khabarka qeybihiisi kala duwanaa. Waxaa u horeysay aqsaamu alkhabari biictibaari cadadihi ama duruqihi, waxaa tirahdaba isku mid wey. Waxaa loo qeybiyey marka u horeysa khabar, waxaa loo qeybiyey almutawaatir walaaxaad. Xadiidka mutawaatirka la yiraahdo isaguna laba u qeybsamay, muxuu ahaayeen? Lafdiyun wa macnawiyun. Xadiidka lafdiga ah mithaal yaa sheegi kara? Ay almutawaatir lafdi mithaal ka sheeg. Man kadaba, baaraka allahu fiik, xadiid man kadaba. Almutawaatir almacnawi, aha, yaa wax ka sheegi kara? Xadiid rafc alyadayn, aha, aakhar nadar allah, aha, ma adri, nadar allah, masx ala alkhufeyn, alxawd, ru'yat, waa far badan yihin. Nacam. Waxaa ku xigay in loo qeybiy aaxaaddi haddana laba qaybood. Aaxaaddi in loo qeybiy meeqa qeyb? Saddex qaybood: mashhuurun wa casiizun wa gariibun. Mid walbana qaybihiis waa laga soo sheekeeyey iyo amhiladeedii wax lamidka ahaa. Qeybtii labaad ama ku xigta waxay ahayd aqsaamu alkhabari biictibaari alquwa, xagga quwada marka laga hadlaayo ama min xaythu alqabuuli wاradd, maxaa loo qeybiyey? Almaqbuul walmarduud baa loo qeybiyey. Marduud weli maana gaarin, wuu noo imaan doonaa qeybtaas marduudka. Waxaan ku dhex jiray maqbuulkii oo loo qeybiyey qaybo. Isaguna maqbuulkii maxaa loo qeybiyey marka hore? Laba qaybood oo ra'iisiya. Maxay ahaayeen? Saxiixun lidaatihi, xasanun lidaatihi. Saxiixun lidaatihi wa xasanun lidaatihi. Marka hore labadaasoo waaweyn baa loo qeybiyey. Kadib baa saxiixu lidaatihi baa qaybsamaya meeqa? Saxiixu lidaatihi iyo ligayri buu saxiix u qaybsamay. Xasankana meeqa u qaybsamay? Lidaatihi iyo ligayrihi. Intaasaan soo maray. Bacd alikhwa lafdi meeshan waxoogu ishkaal geliyey oo ka hadlay oo yiri xoogu maanan fahmin. Safxada 53aad aniga agtayda marka laga hadlayey ma huwa almaxkuumu bisixati mima rawaahu shaykhaan, marka laleeyahay Bukhaari Muslim kitaabkooda waa saxiix ama xadiista ay qoreen, waxaa laga hadlayo inuu yahay baan sheegnay wixii mawduuca kitaabka ku saabsan ama baabka iyo arrimahaas aan ku saabsanayn, tacliiqaadka iyo waxaas. Laakiin hadduu yahay maa xudifa min mabda'i isnaadihi raawin aw akthar, hadduu ka maqan yahay oo mucallaqi weeyaane, maxaa lagu tilmaami karaa? Wuxuu sheekhunu soo yiri mucallaqaadka Bukhaari oo kale labaa loo qeybin: wax lagu aroori lagu soo wariyey bisiiqati aljasmi iyo wax lagu soo wariyey bisiiqati altamriid. Siiqat ljasmi mithaalkeeda maxaa ka mid a? Qaala, dakara, amara, ila akhirihi. Jazmi wey, fulan baa saa amray, ibel baa saa ku hadlay. Siiqatu jazmi baa la yihahda. Siiqatu tamriida maxaa la dhahaa? Ruwiya iyo xukiya iyo yurwa iyo waxaa weeyaan. Marka famaa kaana minhu bisiiqati aljazmi ka qaala wa amara wa dakara buu kusoo yiri, fa huwa xukmun ay maxkuumun, waa mid la xukumayo bisixatihi, inuu asaxay, can ilmudaafi ilayhi, qofka loo idaafeeyey warkaas, qofka loo idaafeeyey. Mathalan Bukhaari baa wuxuu ku yidhi wa qaala alxasanu albasriyu, wa qaala Alxasan Albasriy buu ku yidhi. Soo maartid sanadki intiisa kale dhan wuu gooyey. Xasan Basri oo taabicu ku dhacay, muxuuna ku wariyey siiqada maxay tahay? Ma siiqa tamriid ma siiqa jazm? Jazmi wey. Wa qaala buu ku yidhi. Warkaa inuu Xasanulbasrigan warka loo idaafeeyey, hadalka yaa loo idaafeeyey? Xasanulbasri, inuu ka asaxay oo ka sugnaaday ayaan qiraynaa. Maxkuumun, waxaa la xukumayaa bisixatihi, sixati hada alkhabar, inuu warkan ka asaxay can ilmudaafi ilayhi, qofka loo idaafeeyey ee warkan isaga ah loo tiirinayo waa ka sugayaan dhehena soosama. Dayib, kaas waxa wey jasmigi wey. Hadduu laakiin siiqa tamriid yahay, falaysa fiihi xukmun bisixatihi can ilmudaafi ilayhi baadihi, qofka loo idaafeeyey warkan inuu ka asaxay lama xukumayo. Ruwiya baa la yidhi, Laga wariyey yurwa, waxaa laga wariyey xukiya, waxaa laga sheegay Xasanulbasri. Warkaa Xasanulbasri laga sheegay, siiqadaa siiqatu tamriidkana looga wariyey, sugnaashihiisa iyo sixadiisa lama xukumi karo. Bukhaari haddaad ku aragto war noocaasa inuu qofka loo idaafeeyey ka sugan yahay, lama xukumi karo. Waxay u baahan tahay in baarid la sameeyo, in baarid la sameeyo oo ma ka asaxay, ma ka sugan yahay, dib loo raad raaco ayuu u baahan yahay. Farqigaasa marka wuxuu udhexeeyaa siiqat ljasmi wuxuu ku wariyay Bukhaari tacliiqa iyo wuxuu ku wariyay siiqatu esh atamriid, labadaas weeyaan. Midda kale, waxaan sheegnay Tamaam lminna kitaab la yidhaahdo. Kitaabka asaga ah waxaa la yidha waxaa iskale Sheekh Alalbani raximah allahu tacaala, laakiin ma aha kitaabka la takhriijinayo kii Yuusuf Alqardaawi ma aha. Tamaam lminna fi takhriiji axaadiith fiqi sunna ayaa la yihahdaa. Fiqi sunnaha Sayid Saabiq baa iskale, Sayid Saabiq baa fiqi sunnaha iskale. Fiqi sunnihii Sayid Saabiq buu Sheekh Alalbani takhriijiyey, wuxuu ku magacaabay Tamaam Almina, ku magacaabay Tamaam Almina, laakiin ma dhamaystireen intii ugu dambeysay, hal mujalad oo aan dhamaystireen buu ahaa. Ayib, ama kitaabka Yuusuf Alqardaawi wuxuu ahaa Alxalaal walxaraam. Albani isagana wuu tacliiqiyey, tacliiq buu ku magacaabay oo waxaa weeyaan, cafwan, fiqi sunnaha tacliiqihe waxaa weeyaan Tamaam Mina calaa tacliiqi fiqi sunna way kaas. Midkana waxa weye takhriij buu ku magacaabay, takhriij buu ku magacaabay oo wuxuu ku magacaabay Gaayat Almaraam, Gaayatu Almaraam fi takhriiji axaadiith alxalaali walxaraam. Alxalaal walxaraam waxaa iskale Yusuf Alqardaawi, axaadiistiisa waxaa takhriijiyey Sheekh Alalbani. Muxuu ku magacaabay? Gaayat Almaraam, gaayat almaraam ku magacaabay, Gaayat Almaraam fi takhriiji axaadiith alxalaali walxaraam. Ama Tamaam Mina waxaa weeye calaa tacliiqi fiqi sunna. Fiqi sunnahana waxaa iskale Sayid Saabiq baa iskale, raxmat ullahi calayhim jamiican. Saxiixii baan ka soo hadalay daatigii, asaxiixu ligayri baan gelaynaa. Asaxiixu ligayrihi tacriifuhu maxaa la yidhaahdaa? Huwa alxasanu lidaatihi, waa xasankii lidaatihiga ahaa. Idaa ruwiya, haddii la wariyo, min dariiqin aakhara, dariiq kale haddii lagu wariyo, mithlihi, dariiqan hadda uu taagan yahay oo kale ah, aw amase aqwaa, ka xoog badan, minhu min aariiqi athaani, dariiqan kale ka xoog badan ayaa lagu wariyey. Waxaan soo marray xasanu lidaatihi tacriifkii, dhowr tacriif, saddex tacriif meelahaan soo marray. Tacriifka ugu ficna wuxuu ahaa kii Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala ee mukhtaarka ahaa. Xasanu lidaatihigii hadduu dariiq kale ku imaado, xadiid baad aratay mathalan, wuxuu ku sugan yahay fi Sunani Abi Daawuud buu ku sugan yahay. Dariiqiisaas ragga warinaya waxaa lagu xukumay martabada ugu hooseysa waxay taagan yihiin rijaalu lxasani lidaatihi, ragga xasanu lidaatihi warinaya. Dariiq kalaan aragnay oo isla midkan oo kalea ama kaba xoog badanba, isku dar, waxay isku noqdeen saxiixun ligayrihi bay isku noqdeen, saxiixun ligayrihi. Marka saxiixun ligayrihi haddaa rabto, wuxuu ku leeyahay huwa alxasanu lidaatihi, waa un xasanu lidaatihigii, laakiin idaa ruwiya, waa haddii la wariyo, min ariiqin aakhara, dariiq kale oo mithlihi, xasanu lidaatihiga oo kale ah, aw amase aqwa minhu, ka xoog badan, markii laisku daro waxay isku noqdeen xasanu lidaatihi iyo xasanu lidaatihi, laba dariiq wey. Matnigana way isku leeyihiin labadaas sanad, labadaas sanad ama labada dariiq waxay soo socdaanma matnigi bay isku leeyihiin. Isku darkooda waxay isla noqonayaan xasan saxiixun ligayrihi bay isla noqonayaan. Saasa loo wada. Wa sumiya, waxaa lagu magacaabay saxiixan ligayrihi baa lagu magacaabay, yani mid saxiix ah, ligayrihi, liajli gayrihi, asaga gayrkii daraaddii buu saxiix ku noqday. Waxaa saa loogu magacaabay lianna sixata, saxiixnimadu, lam taati, maynan imaanin, min daati sanadi alawal, sanadkii hore daatadiisa saxiixnimadu kama imaanin. Oo sanadkii hore muxuu ahaa? Xasanu lidaatihi buu ahaa. Xaggee marka saxiixnimadan ooga timid? Wa inamaa jaaat, sixada waxay ooga timid min indimaami gayrihi, saxiixu lidaatihigan gayrkii oo lagu daray lahu, saxiixu ligayrihi saxiixan, xasanu lidaatihigan oo lagu daray lahu midkan kale, laba xasanu lidaatihi oo lasku daray ayaa saxiixun ligayrihi isku noqday. Wa inamaa jaaat, way imaatay sixadu, min indimaami gayrihi, xasanu lidaatihigan gayrkii oo lagu daray lahu asaga, mid kale oo asaga lagu daray ayuu saxiix ku wada noqday. Wa yumkinu, waxaa suuragala buu ku leeyahay, taswiiru dalika, inaan masaladaa sawiro, bimucaadala riyaadiya, yacni isbarbardhig xisaab ku salaysan, cala shakli taali, shakligan soo socdana aan ku sawiro. Oo waa maxay? Xasanun lidaatihi lagu daray Xasanun lidaatihi waxay u dhigantaa saxiixun ligayrihi bay lamid tahay. Oka isagoo xisaab laga dhigay kaas, xasanun lidaatihi ku dar xasanun lidaatihi yusaawi, maxay u dhigantaa? Saxiixun ligayrihi. Oka marka dariiqa haddii keligii uu noqon lahaa, xasanun lidaatihi buu noqon lahaa. Isla matnigii laftirkiisa, xadiidkii laftirkiisa, sanadkan uu warinayo xasanun lidaatihiga ayaa waxaan aragnay dariiq kale oo rijaashiisu xasanu lidaati ay yihiin. Markii labadooda laisku daray, intay iskaalmaysteen yaa waxay kor oga kaceen martabadii xasankii, ilaa waxay u kaceen saxiix ligayri bay noqdeen. Marka ligayrihi waxaa lagu magacaabay labada dariiq mid ka mid ahoo gaar ahaantii saxiix noqon kara ma jirto, ee wuxuu saxiix ku noqday liajli gayrihi, asaga gayrkii oo sanadka kale ah daraaddii buu saxiix ku noqday. Saasaa xasanun saxiixun ligayrihi loo yiri. Wa sumiya, waxaa lagu magacaabay saxiixan ligayrihi lianna sixata, saxiixnimadan haddaan xadiidkan ku magacawnay, lam taati, maynan imaanin, min daati sanadi, sanadkan asaga ah daatadiisa, alawali ee hore, isaga sidii sanad ahaan ma gaarin martabadaas. Wa inamaa jaaat, sixadu waxay timid min indimaami gayrihi, min ajli indimaami gayrihi, gayrkii kan asagaan hayno oo gayrkii oo loo dumay lahu midkan haddaan hayno ayuu sixada ku helay. Wa yumkinu, waxaa suuragala, taswiiru dalika, masalada inaan kuu suura dhoweyno, bimucaadala riyaadiya, yacni isgarabadhig iyo isku dar xisaab ku salaysan, cala shakli taali, shakligan soo socdana ku imaanaya: xasanun lidaatihi lagu daray xasanun lidaatihi saxiixun ligayrihi wey martabatuhu. Haddaba saxiixun ligayrihi martabadiisa xagee gaarsiisanta? Saxiixun lidaatihi ma gaari karaa? Maya. Huwa aclaa, waa ka sareeya horta, martabata, xagga martabada ah, min alxasani lidaatihi keligii ah waa ka sareeya, wa duuna saxiixi lidaatihina waa ka hooseeya. Soo ma artid? Waa bayna bayna, wuxuu udhexeeyaa saxiixun ligayrihi, muxuu udhexeeyaa? Bayna saxiixun lidaatihi wa xasanin lidaatihi. Marka xasanin lidaatihi waa ka koreeya, sababtoo xasanun lidaatihi hal dariiq buu ahaa, dariiq kalaaba la helay. Labadaa dariiq markay isdarsadeen kor bay u kaceen oo saxiix bay noqdeen. Marka xasanun lidaatihi waa ka sarreeya, laakiin wuxuuna gaari karin saxiixun lidaatihi. Maxaa yeelay saxiixun lidaatihi sixada wuxuu ku kasbaday daatu sanad, sanadka naftirkiisa rijaashiisa rijaal qawi ah oo sixada kasbaday ayagoo nin kale u baahnayn. Baynamaa saxiixun ligayrihi inuu saxiix noqdo wuxuu u baahday ictidaad, ictidaad buu u baahday iyo dariiq kale iyo mutaabaca. Sidaas marka isku darsigaas wax ku noqday. Marka ma kaanat isixatu istiqlaalan awlaa fi ma kaanat isixatu maca ictimaadi algayr. Saas weeye. Haddii mid kale uu ictimaado wax saxiix ku noqonayo iyo midka iskiisa iskugu filan, kee fiican? Midka iskiisa iskugu filan fiican. Saas wey macnaha. Huwa aclaa martabata, waa ka soreeya, min alxasani lidaatihi buu ka sareeya, waa saxiix ligayrihi ogow. Wa duuna saxiixi lidaatihina waa ka hooseeya. Mithaaluhu, mithaal xadiidi saxiix ligayrihi ah oo marka hore dariiq xasana intuu lahaa dariiq kaleo xasana loo helay, kor ay u wada kaceen oo saxiixun ligayrihi ay isla noqdeen, bal noo sheeg. Wuxuu leeyahy xadiidu Moxamed ibnu Camar can Abi Salama, Moxamed ibnu Camar ibnu Calqama, Moxamed ibnu Camar bnu Calqama bin Waqaas, Abulxasan Aleythi Almadani. Ninkaas wey ninka hadda xasan darajadan xasanka keenaye. Ragga kale Abu Salame iyo Abi Hureyre iyo de war kuma jiro. Can Abi Salamata, Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhri, kunyadaasuu mashhuur ku yahay. Waqiila ismuhu, magacaasaaba kunyadaasaaba magac u ah. Marka waxaa weye ismun calaa suurati alkunya. Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhri axadu fuqahaai sabca buu ka mid yahay fi casri taabiciin, raggii fuqahaa sabca la dhihi jiray ayuu ka mid yahay, calaa khilaaf. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayrata Dawsi, akharu saxaaba xadiidan wey, ana rasul sal slam qaal: lowlaa an ashuqa, inaan dhiba haddaana ka baqaynin buyo nabigu, calaa ummatii, ummadayda korkooda inaan dhibaato iyo mashaqo aan sabab ugu noqdo haddaan ka baqaynin, la amartuhum, waxaan amri lahaa, bisiwaaki, rumayashada. Siwaak aalada la yidhahda, laakiin waxaa loo jeedaa ficilkii alistiyaak, in la rumaydo, cinda kuli salaatin, salaad kasta agteeda in la rumaydaan amri lahaa buu yidhi. Amarka hadda nabigu uu sheegi wudu in la rumaydo waa las amray, lakiin amarkuu ka cararay nabiga alay slam waa maxay? Amru liijaab walilzaam. La amartuhum amra iijaabin wa ilzaam ayaan amri lahaa wuu ku jeedaa, amar waajib, waajibnimaha oo ninka ka taga uu dembi ka soo gaarayo. Lainahu siwaak waa las amray, waa las amray. Nabigana alay salam raqaba asiwaak min gayri an yuujib, asagoo waajibinaynin. Marka lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartum bisiwaak cinda kuli salaat, salaad kasta, riwaaya kale cinda kuli wudu, wayse kasta. Qaala Ibnu Salaax wuxuu yidhi, Shahrazuri saaxibu muqadimata alxadiid, muqadimata Ibn Salaax, culum alxadiidki iska lahaa, wuxuu yihi: fa Muxamed binu Camar binu Calqama ibnu Waqaas Alleythi, ninka la yidhaahdo, wuxuu ka mid yahay min almashhuuriina, dadka caanka ku ah Ee ku caanbaxay bisidqi, run, iyo wasiyaanati, ilaalin. Waxay caan ku yihiin sidqi, run. Sidqigu waa shay asaga daatadiisa ku dhacaaya oo dayaanadiisa u noqonaysa, dayaanadiisa u noqon inuu qofku sadiiq saadiq yahay oo run sheegi waa shay dayaanada u noqon. Marka waa cadli wey. Wasiyaanatina waxay ku dhacaysaa sanaacat alxadiid, sanaacat alxadiid bay ku dhici. Xadiidka aqoon buu uleeyahay wey. Qofka maarata saaxibu sayaana haddii la yidhaahdo, siyaanatu maaratay faranjeerka kuwa sameeyey iyo muxuu ahaa kuwa baabuurta hagaajiyey iyo kuwa telefoonada halaabay hagaajiyey iyo siyaana la yirahda, waxbay siyaana, waxbay hagaajiyaan. Marka sanaacada xadiidku garanaya baa loo jeedaa, sanaacat alxadiid ayuu garan. Ayib, min almashhuuriina bisidqi, run iyo wasiyaanati buu caan ku yahay, laakin lam yakun min ahli itqaan. Soo maartid xagga laakiin itqaanka iyo sugidda ayuuna ehel u ahayn. Ehlu itqaan maaha dadka wax sugay ee dabdigooda uu taamka yahay ee aad loogu kalsoon yahay xifdigooda ka mid maaha. Xataa dacafahu, waxaaba daciifiyey bacduhum, qaarkood baaba daciifiyeyba, min jihati suui xifdihi, xagga xifdi xumidiisa rag culummada kamidaaba daciifiyeyba. Marka inuuna ehlu itqaan ahayn taasaaba tusiba. Kuwana waxay dhaheen wardhaafa, waa saduuqe. Qaarna waxay dhaheen maya, xifdigiisa ninkan asaga daciifa, waa daciifinaynaa. Wawathaqahu bacduhum, qaarkoodna way tawhiiqiyeen, lisidqi, runnimadiisa uu run leeyahay, iyo wa jalaalatihi, inuu yahay qof jaliila, jalaalati yani inuu qof cadiim oo weyn uu yahay, jalaalatuhu fi lxadiid ama fi siyaana, runtiisa iyo jalaaladiisaas. Qaar waxay dhaheen wa ninkan asaga xifdigiisaba ha hooseeye, laakiin waa nin aan kas khalad u gelaynin oo xadiis nabiga alayhi salaatu wasalaam aan kas ugu khaldamaynin. Wixii xifdi xumo ay u keenta mooyeene, run iyo jalaala lagu yaqaanaa ninkaas. Sidaasaa yaa looga hadlay, waa lasku hayaa, soo maaratid. Fa xadiiثu, marka xadiidkiisa, min jihati xasan, min hadihi aljiha, jihadaa marka laga fiiriyo, xasanu xasan wey xadiidkiisa. Marka xasan weeyaan. Rag baa marka tawhiiqiya, raggaa tawhiiqiya la qaadan, laakiin raggii wax ka sheegayna waa loo ta'reebiyo oo nin wax laga sheegay martaba saxiix lama gaadhsiin karo. Waa in marka meelaha jayjida lagu fadhiisiye wey, saas macnaha. Wawathaqahu bacduhum, barkoodna waa tawhiiqiyeen, waa hiqay dheheen, lisidqi, runnimadiisa ay fiirinayaan, iyo wa jalaalatihi, xagga weynankiisi iyo cadamadiisi, iyo inuu yahay nin xagga cilmiga iyo diintaba ku wanaagsan, jalaalah yani cadamatuhu wa siyaanatuhu lilxadiid. Faxadiithuhu min hadihi aljiha, dhinaca markii la fiiriyo, xasanun wey. Marka xasanka maxaa la dhihi? Waa xasanun lidaatihi, xasanun lidaatihi wey. Saxiixi waa gaari waayey. Falama ndama, markuu u dumay, ilaa dalika, xadiidkaa saxiixa ah, sanadka asaga ah, kownuhu, ahaanshihiisa, ruwiya, mid la wariyey uu yahay, min awjuhin ukhar, awjuh kale iyo dariiq kale oo lagu wariyey markii loo helay oo loo dumay, zaala, waa zuulay, bidalika, xasankaasi, bidalika, bisababi dalika, dariiqa asagaan helay sababtii waxaa ku zuulay, maa kunaa, waxaanay, naqshaahu, kuwa ka baqaaya, caleyhi, calaa hada alxadiid aan oga baqaynay ama shaksiga asaga ah, min jihati suu xifdihi, xifdi xumadiisa xaggeeda waxaan oga baqaynay way zuushay. Wanjabara, waa kamay, bisababihi dalika naqsu, injabara, waa kamay, bihi ee bisababi hada alxadiidi alaakhar, ama sanadka kale sababtiis, dalika naqsu, naqsigii qofkaa soo gaaray, alyasiiru, ee yaraa, waa kamay. Fasaxa hada alisnaadu, sanadkaa wuxuu ku asaxay, saxa, waa asaxay, hada alisnaadu baa asaxay. Saxiixnimadaasna maxay tahay? Saxiixu ligayri buu noqday. Fasaxa hada alisnaadu baa asaxay oo saxiixu ligayri noqday. Waltaxaqa, wuxuu haleelay, bidarajati saxiixi buu haleelay, darajatu saxiix, saxiixu ligayriya weeyaan. Marka faxadiithuhu min hadihi aljiha xasan. Falama isagoo xasanun haysano yaan dariiq kale u helay, soo maha? Isku dar, xasan saxiixu ligayri ba isku noqday buu ka wadaa. Falama ndama ilaa dalika kownuhu, ahaanshihiisa, ruwiya, la wariyey, min awjuhin ukhra, awjuh kale in la wariyey oo deena lagu daray sababteed buu zaala, zuulay, bidalika, wixii ninka asagaa lagu sheegay, ninka la yidhaahdo Maxamed binu Camar, maa kunaa naqshaa, waxaan oga baqaynay, caleyh, korkiisa, min jihati suu xifdihi aan oga baqaynay, waa zuulay. Suu xifdigiisa maanta waxaa loo helay dariiq kale. Warkan uu marka sheegaya ma aha amu awal waxaan islehayn war amu wax wuxuu ahaa suul xifdi amu khalad uu xifdiyey baan islahayn. Marka dariiq kale haddaan aragnay, ishkaalka waa zuulay. Maa kunaa nakhshaahu calayhi min jihati suu xifdi aan oga baqaynay. Wanjabara, waa kamay deena, bihi, bisababi dalika, annaqsulyasiiru baa yaa kamay, naqsigii yaraaba intuu kamay yuu dariiqa kale ku kamay. Fasaxa hada alisnaadu baa saxiix noqday, asaxay. Waltaxaqa, wuxuu haleelay, bidarajati saxiixi, saxiix darajadii. Laakiin saxiixaas muxuu yahay? Saxiixun ligayrihi weeyaan. Maxaa yeelay rag kale u hiliyey, garab kaluu helay, saasuu ku noqday saxiix. Alxasanu ligayrihi u imow, waa qaybtii afaraad ee u dambeysay wey.
Marka laga hadlayo xadiidka maqbuulka, afar qaybood buu ahaa: saxiixu lidaatihi iyo ligayrihi, xasanu lidaatihi iyo ligayrihi. Marka xasanu ligayrihi waa kan tacriifuhu. Marka waxay noqon alxasanu kii xasanka noqday ligayrihi, isaga gayrkii yuu xasan ku noqday, oo geyrka hadduunan ahayn xasan ma noqdeen, saasay noqonaysa. Tacriifuhu huwa xasanu ligayrihi addaciifu, xadiid daciifa wey, idaa tacadadad hadday ay tirowdo ama ay badato duruquhu duruqdiisi, tacadada duruquhu, xadiid daciifa oo duruqdiisi ay badatay wey oo ay tacaduday. Walam yakun sababu dacfihi, daciifka aan sheegnayna sababta dacfiga ma aha fisqa raawi, raawiga faasiqnimo dartiis, faasiqnimadiisa lama daciif noqonin, aw kadibihi, kadib raawi lama daciifoobin. Fisqa raawi aw kadiba, been uu sheegay iyo faasiqnimo uu faasiq yahay iyo raawiga sababteed xadidka daciif uma noqonin. Marka soo maaragtid, xadiidka markuu daciif noqonayo sidiisaba laba shay oo ra'iisi ah mid kamiduu daciif u noqdaa. Mid waxaa weeyaan xagga cadaaladii oo la waayo, cadaaladdii oo la waayo, oo marka maxaa imaaday? Diin xumi baa timid, uu qofku faasiq noqday, mubtadic noqday. Fisqigaa sababta keenaysa, beenaalihii baa kamida, mutahamkii baa kamida, waxaasa kamida. Marka xagga diinta dhaawac inuu ka soo gaaro, xadiidku daciif buu ku noqdaa. Wuxuu kaloo xadiidku daciif ku noqdaa, dayaanadiisa waa fiican tahay oo nin quman oo mustaqiim ahoo wanaagsan weeyaane, xagga xifdigii yaa dhib ka haystaa, xagga xifdiga yaa dhib ka haystaa. Labadaa mid kamida markii raawiga laga helo, xadiidku daciif buu noqdaa. Labadaas ayaga aan sheegnay mid kamida haddii intaasoo duruqa loo helo, kor intuu u kaco xadiidkii daciifka noqday weligii xasan ma noqonayo. Oo waa kee? Waa xagga diinta dhaawac hadday ka soo gaadho raawiga, haddii xagga diinta dhaawac ka soo gaaro, dayaanadiisa la duro, faasiq lagu sheego, xadiidkiisa walow tacadadat uruq, duruqdii haba badatee, laa yanjabir abadan, weligii ma kamaayo, kor ma kacayo. Laakiin hadduu ninkan diintiisa toosan tahay, xifdigii iyo dabdigii xagga ishkaal iyo dhib ka haysto, kaa asaga xadiidkiisa waa daciif aan ku xukunnay, dariiq kale haddii loo helo, yartaqi min adacfi ila alxasan ligayri buu kor ugu kacaya, xasan ligayri buu noqon. Leanna qofkan diin xumo waxaan kama ahayn ee waxay ka noqotay un qadar alle, faham yari, xifdi xumi yuu noqday. Dariiq kalea loo helay, soo ma ahaa? Cabsidii aan ka qabnay maanta xifdi xumidiisa inuu la daciifay waa ka baxnay, oo xadiid kaleana yaan helay oo injabar, shaki waa naga baxay. Marka haddaad maqasho xasanu ligayrihi baa xadiid daciif ah oo xadiid daciifa lagu daray, waxay isla noqdeen xasanu ligayrihi bay isla noqdeen, waa kee? Waa xadiidka daciifka ku noqday bisababi su'u lxifdi, xagga xifdiga dhankiisa. Ama hadduu xagga diinta darteed daciif ku noqdo, walow aad dariiq kale u soo heshid, ku kale u soo heshid, ku kale u soo heshid, weligii ma kamaayo. Mutaabaca loo helay iyo shaahid baa loo helay, duruq kale loo helay iyo waxba ma tarayso, waxba ma tarayso. Marka alxasanu ligayri waa kan, huwa daciifu, daciif wey. Idaa tacadada, daciifka markay tacadudo oy tirowdo duruquhu, xadiid daciifa duruqdiisii ay badatay, walam yakun sababu dacfihi, waa ka cilo kale, waa cilo labaad mart. Lam yakun ma ahayn sababu dacfihi, sababta uu ku daciif noqdayna, fisqa raawi, raawiga faasiqnimadiisa, aw kadibi, leanna faasiqnimada iyo beentu dayaanada iyo diintii bay dhaawacaysaa, cadaaladdii bay dhaawacaysaa. Labada hadday jiraan lama aqbalayo. Marka lam yakun waa inaan ahayn dacfigu sababa dacfihi fisqa raawi aw kadibihi. Yustafaadu min hada tacriifi, tacriifkan waxaa laga faaidaysanaya ana daciifa, xadiidka daciifka ah, yartaqii inuu kor u kacaayo ilaa darajati alxasani ligayrihi buu noqon. Alxasani ligayrihi, daciifnimo intuu kor oga kaco iyo wuxuu gaari ilaa darajati alxasani ligayrihi buu kor ugu kacaya biamrayni, bisababi amrayn, laba amar sababtood buuna xadiidku min dacfin ilaa xasan uu noqon. Daciifnimo intuu kor kaco yuu xasan noqon, laba sabab haddii mid kamid haddii la helo. Humaa labadaasi waxaa weeye: kow, an yurwaa in la wariyo min ariiqin aakhara, dariiq kale iyo faaktara ka badan. Xadiidkii daciif weeye, sanadkiisa hebel baa ku jira, balukaadi dariiq kale ma u heli karaa? Dariiq kalea loo soo helay ama ka badan baa loo soo helay, matni waa wada leeyihiin. War daciifkan daciifkan ku dar, xasan bay isla noqonayaan xadiidkan. Kol hadiiba tacadada duruq, duruqda hadayba tacaduday, asal buu xadiidkan leeyahay. An yurwaa min ariiqin aakhara fa akthara ka badan, calaa an yakuuna, shardise an yakuuna ariiqu laakharu, dariiqa kale inuu noqdo mithlahu, midkan asaga ahee taakuleynta u baahan tabartiisa iyo martabadiisa o kale waa inuu noqdo, oo amase aqwaam inuu ka xoog badan yahay. Waa inay asaga iyo dariiqa kale ay isku martaba yihiin oo dacfiga kan iyo dacfiga kan ay isku darajo yihiin, ama uu kaba sarreeyaba. Markaasay isqaadan karaan, markaasay isqaadan karaan oo kor u wada kici karaan. Laakiin hadduu midkaa midka kale ka sii liitaba, dariiqan asaga ee daciifka dariiq kalaan u helay, kii kaleba ka sii liita, laba qaawan isma qaado wey, laba qaawan isma qaado, dhulka ku wada dhacayaan, waxba isku tari maayaan.
Marka waa sababta koobaad xadiidku uu xasan u noqon. Sababta labaadba, an yakuuna sababu dacfi lxadiidi, xadiidkan daciifnimadiisa sababteedu waa inay tahay imaa suu'a xifdi raawiihi, raawigu warinayo xifdigiisaa xun, wa imaa inqitaacan inuu go'o fii sanadi, sanadka uu inqidaac ku dhaco, aw jahaalatin la garanba waayo fii rijaali, ragga warinaya jahaalatulcayn ay gasho, jahaalatulcayn ama jahaalatulxaal waa la garan waaye. Markaas isaguna dariiq kale hadduu ku imaado xasan buu noqonaya intuu daciif ka kor noqdo. Marka laba shay buu kugu soo arooriyey sheekhu. Marka xadiidka uu daciif daciif lagu daray xasan ligayri isla noqonayaan, laba shay waa inay la helo. Midka koobaad, dariiqan asaga ah waa inuu dariiq kale leeyahay oo isku martaba ay yihiin ama kaba soreeyo. Ta labaad, midkan daciifka ah iyo kaa kale daciifka ee la isku dari rabo, dacfigooda waa inuuna xagga diinta ahayn, xagga cadaaladda, faasiqnimo iyo beenya waa inaan ahayne, suu xifdin, xagga xifdi wax ku saabsan, ama inqidaac sanadka ku dhacay, ama jahaale raawi la garami waayeba, raawigaba la aqoon waaye. Qofka haddii la aqoon waayana xagga dacfiga la mariyaa. Labadaasi markii la helo, xadiidka asagaa dariiq kala yeeshay, ragga asaga ee dariiq kalena warinayana ay dacfigooda uu dacfi shadiid unan ahayn, xasanu ligayri bay isku noqonayaan. Saa wey macnaha. An yurwa waa in la wariyo labada sababood min dariiqin aakhara, dariiq kale, fa akthara mid kowaad, fa akthara mid ka badan, calaa an yakuuna dariiqu laakharu se dariiqa kale waa inuu yahay mithlahu, midkan asaga ehe la taakuleynayo ama la xoojinayo mid lamida, oo aqwa minhu, ka xoog badan. Ba sababta labaad xasanu ligayri uu ku noqon waxaa weye an yakuuna sababu dacfi lxadiidi, xadiidkan daciifnimadiisa uu daciif noqday sababteedu waa inay tahay ima su'a xifdin, xifdi raawihi, raawigu warinayaa sayiulxifdi ah, wa ima inqidaacan fi sanadihi, leanna xadiidka sidiisa marka dacfi laga hadlayo duuduub ahaan dacfiga waxaa keena ima saqdun wa ima dacnun bay dhahan, ima saqdun wa ima dacnun ay ku duuduubaan, saqdun fi lisnaadi aw dacnun fi raawi. Marka hore labadaasa loo qaybin waa weyn xadiidka la daciifinayo, marduudka lagu tegi doonaaye. Dacnigaasa marka wuxuu u qaybsamaya dacfun fi lcadaalati aw dacnun fi lcadaala aw dacnun fi alxifdi ama dabdi, midkaa tirahdaba. Marka wuxuu leeyahay martabada labaad sababu dacfi alxadiid ima suu xifdi raawi waa inuu yahay, wa ima inqidaacan fi sanadi waa inuu yahay, aw jahaala fi rijaalihi, ama rijaashiisa ama jaahil laga yahay oo la garanayninba, wax lagu xukumaa la garan waayeba. Nacam, waa qof aan la aqoonin, majhuulcayn baa la yihahdaa. Korka waa ka taqaano hebel waa istiraadaane, xaalkiisa hoosaad war weyn soo maarti. Way inoo imaan doontaa, waxay noogu imaan doontaa qeybta aqsaamu alxadiid almarduud ayuu noogu imaan doonaa insha Allah. Sababu tasmiyatihi bidalik, maxaa loogu magacaabay xadiidkan xasanu ligayrihi? Wuxuu le wa sababu tasmiyatihi, sababta loogu magacaabay bidalika xasanu ligayrihi waxa weeye ana alxusna, xasannimadan, lam yaati, maynan imaanin, min daati sanadi alawal, sanadkii hore daatadiisa iyo rijaashiisu awood ay yeesheen kumaynan helin xasannimadan. Wa inamaa ataa, xasankan wuxuu ku yimid min indimaami gayrihi, gayrkii oo u dumay lahu asaga, gayrkiibaa u dumay oo la isku daray dacfigii iyo dacfigii baa la isku daray. Markaa la isku daray bay xoog yeesheen, ay xoog yeesheen. Oka soo ma jiro qof alaab aan qaadi karin, laakiin hadduu qofka la qabto alaabti bay qaadayaan, keligii ma qaadi karo. Ku kalaa soo orday, wuxuu labadiina isla ma qaadi kartaa, kuwaa la boodi. Kii la booday muxuu noqday? Saxiixu lidaatihi buu noqday, soo ma? Kii kale ee kiiladii inta ka hooseysay asagana la boodayna xasanu lidaatihi buu noqday. Kii u baahday in lala qabtana waa daciif, daciif ku dar, isla qaadeen, isla qaadeen, kor bay isula qaadeen, markaasi xasanu ligayrihi isku noqdeen, saasoo kale wey. Ayib, wuxuu wa sababu tasmiyati bidalika, sababta loogu magacaabay xasanu ligayri, ana alxusna lam yati min daati sanad alawal, sanadkii hore daatadiisa kama imaanine, wa inamaa ataa, wuxuu ku yimid xasanku min indimaami gayrihi, gayrkii u dumay lahu lilawal, sanadkii hore yaa gayrkii lagu daray, labadaas sanadoo la isku daray bay xasanu ligayri isku noqdeen, labadaba daciif bay ahaayeen. Wa yumkinu, waxaa suuragala buu kuleeyahay, taswiiru irtiqaa'i alxadiidi daciifi, xadiidka daciifkaa kor noqoshadiisa in la sawiro ilaa martabati alxasani ligayrihi uu u kor noqday bimucaadala riyaadiya cala naxwi taali. Haddana isbarbardhig iyo camaliya xisaabiya ayay yaan ku sawiri karaa buu kuleeyahay. Daciif lagu daray daciif muxuu noqday? Muxuu dhigmaa? Xasanu ligayri buu dhigmaa. Oka intaa wey, xasan daciif lagu daray daciif xasanu ligayri. Laakiin waad ogaatay daciif oo dhan ma ah warku. Daciifka laga hadlaayo waa maxay? Waa daciifkee? Waa daciif dacfiga uu ka soo gaaray ima sua xifdin wa ima saqdin fi lisnaadi wa ima jahaalat raawi. Soo maarti? Saddexda midna kuma jirto, cadaalad kuma jirto. Laakiin hadduu kadib iyo fisqi iyo bidco wax diintii dhaawacaysa ay tahay, laa yartaqi abadan, weligii kor ooma kacayo. Weligii kor ooma kacayo. Nacam.
Martabatuhu xasanu ligayrihi, martabadiisa iyo booska uu degayo. Alxasanu ligayrihi xadiidka la yidhaahdo adnaa waa ka hooseeyaa martabatan xagga martabada min alxasani lidaatihi waa ka hooseeya, waa ka hooseeya. Maxaa xasan lidaatihi asaa isku filaaday, rijaashiisii baa meel mariyey isagoo nina u qaylyanin. Baynamaa xasanu ligayrihi daciif aan waxba haysanin oo warkiisa la qaateen iyo mid kale lagu daray, markaa saas ku noqday. Marka gayr buu isaga ku noqday. Wayanbani waxaa dhismaya calaa dalika sidaa aan sheegnay in xasanun lidaatihi uu ka sareeyo xasanun ligayrihi. Arrintaa waxay ku dhismi annahu low tacaarada alxasanu lidaatihi, xasanu lidaatihi hadduu mucaarado maca alxasani ligayrihi, ay iska hor imaadaan oo istacaarudaan, qudima alxasanu lidaatihi baa la hormarin. Aka thamarada, thamaratu tafriiq markaan leenahay xasanu lidaatihi iyo saxiixun lidaatihi, cafwan, xasanu lidaatihi iyo xasanu ligayrihi, xasanu lidaatihi baa sareeya. Sarreynta maxay faa'iideyn haddaad is tiraahdo? Waxay faa'iideyn oo inay kala sarreeyaan qiimaha ay leedahayna ay kusoo bixi fima ida kaana hunaaka tacaarud, hadduu meesha tacaarud imaado. Waxaan aragnay xadiid xasanun lidaatihi rijaashiisa ay tahay, nabiga alay salam uu ku dhammaaday, matnigi nabiga noo sheegay sala allahu aleyh waaalih wasalam. Waxaan aragnay dariiq kale oo rijaal daciif ay warinayaan, matni bay ay keeneen, waa daciif, daciif kale u kaalmeeyey kanoo garab u noqday, matnigi buu ku raacay. Matnigan iyo midka xasanu lidaatihi way iska hor imaadeen, mutacaaridaan mutadaadaan waaye, lama jamcin karo. See la yeeli? Xaalatu tarjiixi baa la gaaray in la kala rajaxo. Markaas maxaan dhehaynaa? Min awjuhu tarjiixi waxaa ka mid ah quwat alxadiidi wa dacfihi. Waxaan dhehaynaa xadiidka xasanu lidaatihi arjax min xadiidi xasan ligayrihi. Soo maart ka rajax, xasanu lidaatihi baa ka rajaxsan, sababto dee raggan waxaa way xasanu lidaatihi baa ka xoog badan. Marka xasanu ligayrihigii maca uu daciifnimadii ka soo baxay, haddana hadduuba isku taagay xasanu lidaatihi waa la tuuray. Xasanu lidaatihi haduu isku taagay waa la tuuray, marjuux buu noqday, xasanu lidaatina raajix buu noqday. Waa haddii tacaarud imaado wey, meeshaasi ka soo baxaysa thamarada iyo midhaha khilaafka iyo tafriiqa iyo kala awoodda ay kala yani meesha halkaas ka soo baxaysa. Wayanbani calaa dalika in xasanu lidaatihi uu xasanu ligayri ka sareeyo waxay ku cadaanaysaa oo ay ku dhismaysaa anahu low tacaarada, masaladan ha lagu dhisi, low tacaarada alxasanu lidaati, xasanu lidaati hadduu mucaarado maca alxasani ligayrihi buu ka hor imaado oo iskhilaafeen, qudima alxasanu lidaati baa la hormarin, liannahu sabab min asbaab tarjiix, sabab min asbaab atarjiix. Waxyaalaha marka labada xadiid ay la kala rajaxayo lagu kala rajaxo waxaa ka mid ah mid baa saxiixa, midna waa xasan. Keed qaadan? Ma fi saxiixi asax baa dhihi, ma fi saxiixi asax. Mid baa sunan Abu Daawud ku sugan, midna saxiix Albukhaari buu ku sugan yahay, keed maxaa dhihi? Ma fi lbukhaariyi asax wa awlaa baa dhihi. Mid baa muttafaqu calayha, midna ariiq mid baa lagu soo wariyey almuttafaqu awlaa baa dhihi. Mid baa ruwaadiisu ay tacadadad oo duruq fara badan ku imaadeen, midna hal dariiq buu ku yimid, katrat lcadadi muqadam, katrat lcadadi muqadam, laga hormarin. Soo maret saasaa lagu kala waxyaalaha tarjiixa keenay ka mid tahay. Mathalan laba raawi ayaa xadiidkooda ismucaaraday. Mid waxaa la ogaaday inuu sheekhiisa uu mulaazim u ahaa, midna waa muqil, wax yar buu ka wariyaa. Riwaayatu araawi akthar riwaaya ayaa la hormarinaya. Mid baa calaaqa udhexaysaa oo ama suxba ah ama qaraabanimoa, kan qaraabada la hormarinaya, kan qaraabanimadii ayaa la hormarin oo u dhow. Kuwaa saaxibulqisa ah oo qisada markay dhexaysa laba socday, midna waa uun warkii baa soo gaaray, saaxibulqisa muqadam, qisada saaxiibkaa la hormarin. Soo ma garanaysa? Xadidka nabig alay slam, tazawaja nabi sal slam Maymuna wahuwa xalaal, tazawaja nabi sal Maymuna wahuwa xaraam. Laba xadiid oo saxiixa wey. Maymuuna binta Xaaris hal mar buu nabiga guursaday alayh salatu wasalaam. Midna wuxuu leeyahay nabiga asagoo xalaal oon xaj iyo cumro midna ku jirin buu guursaday. Midna wuxuu leeyahay nabiga asagoo muxrim ah oo cumro ku jira oo yuu guursaday. Halkaasaa marka labada xadiid waa laba saxiixa wey, lama jamcin karo oo meeshii hal guur buu ahaa, hal mar buu guursaday nabiga alayh salatu wasalam. Hadii la dhihi lahaa tacadud la dhihi lahaa maa tacadadat, see la yeelaya marka? Marka cinda tarjiix, tarjiix baa la aadaya, waa la kala rajixi. Duruqdii lagu kala rajaxa maxaa kamida marka dadki qisada iska lahaa, Aburaafic oo ninkii safiirka ahaa qisada nabiga alayh salam gabadhan reerka iyo qaraabada u kala qaadaya nabiga alayh salaam ayaa wuxuu wariyey inuu nabigu alayh salam Maymuuna guursaday isagoo xalaal. Qisadii gabadha ay ku dhaceysay Maymuuna naftirkeeda waxay leedahay nabiga wuxuu ii guursaday anoo xalaal, isagoo xalaal ii guursaday. Ibnu Cabaas marka waxaa la yidhi raalli how adiga, waxaa qisadana maada jooga, goobjoogna maadan ahayn, xilligaasna waabaad ka yareedba. Nacam, radia allahu canhum jamiican. Xukmuhu xasanu ligayrihi, xukunkiisa muxuu yahay? Huwa min almaqbuuli aladi yuxtaju bih, waa maqbuul. Qaybta maqbuulkii af iyo lambarka afraad ka galay, qaybta u dambaysa wey. Min almaqbuuli buu ka mid yahay aladi maqbuulka yuxtaju bih, la xujaysanayo hadduunan khilaaf iyo mucaarado keenin. Mithaaluhu ma rawaahu Tirmidiyu waxasanah. Imaamu Tirmidi fii jaamicihi wuxuu soo wariyey Oo weliba uu taxsiiniyey min dariiqi Shucba, Shucba bn Xajaaj Alwasidi Abu Bisdaam, can Ciisa bn Cubaydillaah, ninka la yihahdo Ciisa bn Cubaydillaahi ibnu Cubaydillahi ibnu Caasim wey, cafwan, can Caasim bn Cubaydillaahi, Caasim bn Cubaydillaahi ibnu Caasim baa la dhahaa, ibnu Cumar bn Khadaab, can Cabdillaahi bni Caamir bn Rabiicata can abiihi, aabihiis, ana imra'atan, haweeney, min Bani Fazaarata, reer Bani Fazaara ah, waa qabiil, yaa tasawajad, waxay guursatay nin. Meher maxay ka dhigatay? Calaa naclayna, laba kaba ah. Meherkaada sheega markii la yidhi laba kaba ha lagu meheriyo ba iska tiri. Faqaala rasuulu lahi sal slam ba wuxuu yidhi: aradiiti, ma waxaad raalli oga noqotay, min nafsiki, naftaadii, iyo wamaaliki, xoolahaadii, binaclayn, laba kabo miyaad ku bedelatay naftaadii ood ninkan u dhiibtay? Xoola waxaad leedahay o dhan asagaa ku tasarufi gacantiisii geliye oo dee oday ka noqone. Xataa nabiga alayh salaam uu yidhi naagtu inay sadaqaysato xoolaheeda ma wanaagsana ilaa biidni zawjiha, in ninkeeda uu idma mooyeene, tadyiiban likhaatirihi, asagoo xagga baabi xusn mucaashara laga caashiruuna bilmacruf ay soo gelaysa. Xataa xoolaha iyada hadday leedahay inay tira xoolaha isaa rabaa iskaga bixini, waa inan weydiisata ninkeeda. Marka nabiga alay slam wuxuu yihi: aradiiti min nafsiki, naftaadi, iyo wamaaliki, xoolahaadi, binaclayn, laba kabood miyaad oga sabirtay, oga raadli noqotay? Qaala waxay ti: nacam, haa, labada kabood baan oga raadli noqday, saasaan raalli ku ahay. Qaala faajaaza, waa baneeyey nabiga sala allahu aleyh wasalam. Yani guurka asaga waa baneeyey, wax yar ba ahaadee guurku aqalu lmahri laa xadda lahu. Qowlka raajixa waa sidaas, culimadu isku khilaafsan yihiin. Qaar baa waxay leeyihiin xad buu leeyahay, qaar oo 10, xataa axnaafta waxay leeyihiin 10 daraahim, 10 dirham waa in laga yareen. Laakiin sida raajixa waxa wey laa xadda lahu. Iltamis walow khaatiman bu nabi alay slam min xadiid, iltamis walow khaataman min xadiid, fargashi Allah ka dhigay. Xataa marka dambe uu yiri: zawajtukaha bima macaka min alqur'aan. Xoolaba maahaba wala waxay maya, xoola waa laga maarmaan, waa in xoola la bixiyaa. Nacam, uxila lakum ma waraa dalikum, uxila lakum ma waraa dalikum an tabtaguu biamwaalikum baa la yiri, ba xoola waa inay jiraan biamwaalikum. Marka biamwaalikum waxa weeye kharaja makhraj alghaalib, kharaja makhraj alghaalib baa laga hadlaa ayadda ka hadashay. Wa ilaa kulu manfaca, wax kastoo nafci noqon kara waa noqon kara meher. Tazawaja nabiy sal slam Safiya bintu Xuyay wa actaqahaa wa jacala mahraha citaaqaha, wa jacala mahrahaa citaaqa. Nabiga alay slam meherkeeda wuxuu ka dhigay xoraynti. Xorayntuna xoolo ma aha, waa shay macnawi ah oo qofku maarata wax u tarays ila akhiri. Ala kuli xaal, masaladaas hadda waata masaladan hadda ka hadlay waxa wey: ara'ayti min nafsi, aradiiti min nafsiki wa malik bin calayn? Qaalat nacam. Qaala faajaaz. Qaala Tirmidiyu: wa fi lbaabi, waxaa ku sugan baabkan, can Cumara. Markuu xadiis sheego wuxuu ku wa fi lbaabi. Tirmidi raximah llah waa shawaahid buu keeni, shawaahid waxa la yihahdo haddii labada xadiid ay kala saxaabi yihiin ba shaahid la dhaha. Wa fi lbaabi can Cumara wa Abi Hurayra wa Sahl bn Sacdin wa Abi Saciid Alkhudriy wa Anas bn Malik wa Caaisha wa Jaabir wa Abi Xadrad Alaslamiy, Cabdullahi bin Abi Xadrad Alaslamiy. Raggaasoo dhan baabkan asaga ee baabulmehriga ku saabsan way wariyeen ayuu ka hadlaya, baab nakax, baab meher. Qultu buu leeyahay musanifka, shaahidkii ujeedada loo kena xadidka hadda ku sheegi rabaa. Fa Caasimu, ninkaa Caasim la yidhaahdo, Caasim binu Cubaydillaah ibnu Caasim binu Cumar bn Alkhadaab ninka la yidhaahdo, Caasimkaasi daciifun, daciif wey. Xaggee dacfiga ka soo gaaray? Ma xagga diinta mise xagga xifdiga? Lisuui xifdihi, maya, xagga xifdiga. Ma diin xumee, ma diin xumee, xagga daciifnimada wey, xagga waxa wey xifdiga wey, xifdiga dhibka haystaa. Waqad xasana lahu Tirmidiyu, alimaam Tirmidina waa taxsiiniyey oo xasan buu leeyahay hada alxadiida. Oo muxuu xasan u yidhi? Waaba daciif baa ku jire. Limajiihi, imaashihiisa uu ku yimid xadiidkan, min gayri wajhin, wej ka badan, dariiq ka badan buu ku yimid, dariiq kale ku yimid. Marka labadii dariiq marka la isku daro daciifka ahaa xasan waxay noqdeen xasan ligayrihi. Waka marka mithaalkii marka xasan ligayrihi wakaas waa xadiid dariiq daciifa, dariiq kale lagu daro daciifa, xasan bay isla noqdeen. Saasaa loo wadaa. Khabaru laxaadi almaqbuuli almuxtafu bilqaraa'ini. Waxaa halka laga gelayaa khabaru laaxaad ayaa haddana mar labaad la qeybiyey, yani xagga quwada iyo marka laga hadlaayo. Khabaru laaxaadi, aaxaadda khabarkeedii ama axaadiistii aaxaadda, almaqbuul, haddana maqbuul ka sii ahayd. Khabarulaaxaad muxuu qaybsamay? Maqbuul iyo mardud soo maheen? Khabarulaaxaad oo haddana maqbuul ka sii ah ayaa haddana wuxuu noqday almuxtafu, mid lagu wareejiyey, bilqaraa'ini, qaraa'in ayaa lagu wareejiyey, jamcu qariina, calaamooyin iyo dalaalaad iyo waxyaalo xoojinaya ayaa saa ugu wareegeysan. Kii marka calaamooyinkaas iyo qaraa'intaa leh wuxuu ka xoog badan yahay midka iska saxiixa aheen, qaraa'in kale oo xoojisa aan lahayn.
Oo kuwan hadda qaraa-intaan sheegayno. Marka macnaha waxa weye xadiidka saxiixa waa kala xoog badan yahay. Xadiidka saxiixa waa kala xoog badan yahay, xasankii baa kala xoog badan. Waxay ku kala xoog badan yihiin mid walbaba inta qariino iyo calaamooyin iyo wax xoojiya uu haysta, ka kalena una haysanin, ayuu midka kale ka xoog badan yahay wey. Khabarul aaxaadi almaqbuulu almuxtafu lagu wareejiyey, almuxaat bilqaraa'ini lagu wareejiyey. Tawti'a gogoldhig buu musanif ku sameeyey. Wuxuu yihi: wa fii khitaami aqsaami almaqbuul. Horta xadiidkii maqbuulkaa qaybihiisi baan gabagabanaynaa, halkan ku dhamaan. Wixii ka dambeeya bogan ama xaashidan ka soo socota marduudkii baa la geli doonaa. Waxaa la geli doonaa, yani waxaan ujeeda baabkan markii laga hadlo macmuul iyo hayr macmuul baa noo soo socdee. Marka intan laakiin masale kale wey taas, macmuulka waa arrin kale. Laakiin marka laga hadlaayo xadiidka maqbuulkaa ee aan ka soo hadalnay, saxiix iyo xasan u qaybinay, lidaatihi ligayrihi aan u qaybinay, dhamaystirkiisii buu kuleeyahay musanifku: abxathu, waxaan ku baxinayaa, aan ku baarayaa, fi lkhabari almaqbuuli, xadiid maqbuul ah, almuxtafi lagu wareejiyey, bilqaraa'ini, qaraa'in lagu wareejiyey, yacni qariina tadulu calaa quwatihi, waa shay tusaaya xoognimadiisa iyo awoodda uu leeyahay weeyaane. Waalmuraadu bilmuxtafi bilqaraa'in waxaa laga wadaa alkhabaru aladii, khabarka ama xadiidka, axaata uu isku wareejiyey oo axaada ku wareeg saa u wareegsaday, wakhtarana bihi uu la xiriiray, min alumuuri azaa'idati, umuurta zaa'idka ah, calaa maa buu ka ziyaadsan yahay, yatadalabahu lmaqbuulu, xadiidka maqbuulka uu dalbayo, min ashuruudi, shuruuda. Xadiidka maqbuulka ah maa yatadalabahu min ashuruud ya shay kala. Alxadiidu almaqbuul, udkur maa yatadalabuhu alxadiidu almaqbuul min ashuruud. Xadiidka maqbuulka shuruudda uu dalbayo maxay tahay? Ya shantii soo ma? Waa shantii soo ma? Iska caadi wey. Xadiidka maqbuulka waa shantii, waxaa weeyaan itisaalu sanad, cadaalat raawi, dabt raawi, cadam shuduud, cadam, shantaa wey. Shantaas shardi mar walba wuu dalbaya suu maqbuul u noqdo. Laakiin waxaa jirta qaraa'in ziyaado shantaa ku ah, qaraa'in ziyaado shantaa ku ah, laa yatadalabahu xataa yakunu min almaqbuul, si uu noqdo ma dalbaayo, laakin waa shay zaa'ida sidaas ku wadaa. Wuxuu ku yihi wa hadihi lumuur, cafwan, ku celi halkaas. Wa fi khitaami aqsaami almaqbuuli abxath, waxaan baaraya, fi lkhabari almaqbuuli, xadiidka maqbuulka, almuxtafi lagu wareejiyey, bilqaraa'ini, qaraa'in lagu wareejiyey, muxtaf. Walmuraadu bilmuxtafi bilqaraa'ini, midka qaraa'inta lagu warejiye waxaa loola jeedaa alkhabaru aladii, xadiidka, axaata koobay oo ikhtarana bihi la xidhiidhsamay, min alumuuri zaa'idati, umuur zaa'ida ayaa koobtay oo uu la xidhiidhsamay, calaa maa shay ayuu ka zaa'idsan yahay yatadalabahu lmaqbuul min ashuruud, maqbuulka shuruudda uu dalbaayay wax ka ziyaadsan oo qaraa'ina xadiidka ay ku wareegsan yihiin ayaan oola jeednaa almuxtafi bilqaraa'in. Wa hadihi lumuuru zaa'idatu, umuurtan zaa'idada allatii takhtarinu bilkhabari almaqbuul, khabarka maqbuulka lala xidhiidha, taziiduhu quwatan, xoog bay u ziyaadinaysaa. Umuurtan zaa'idada ahee xadiidkan maqbuulka ahee shuruuddii shanteed laga helay, umuurtan zaa'idadaee la xidhiidha waxay u ziyaadin xadiidka isagoo maqbuula quway usii ziyaadin. Isagoo maqbuul aha oo la aqbali lahaa oo ama saxiix ama xasan aha ayay xoog usii ziyaadinaysaa. Wa tajcalu lahu, waxay u yeelaysaa, miisatan, inuu ka socmo, calaa gayrihi, gayrkiis oo min alakhbaari almaqbuulati, akhbaartii maqbuuladaheed, alukhraa ee kale, alkhaaliyati ka madneed, min tilka alumuuri zaa'ida, umuurta zaa'idada ah axaadiistii kale ee ka madneedeen helin ayuu ka sareynayaa. Wa turajixuhu, way uu ka rajaxaya, calayha, cala alaxaadiisi alkhaaliya, axaadiista khaaliga ka ah ee qaraa'inta aan wadanin ayuu ka rajaxaya. Midkan oo qaraa'inta wata ayaa raajix noqonaya, saas wey. Wa hadihi alumuuru zaa'idatu alatii umuurtan takhtarinu la xidhiidhay bilkhabari almaqbuul taziiduhu, waxay u ziyaadinaysaa, oo tuziiduhu waxay u ziyaadin, quwatan, xoog bay u ziyaadinaysaa xadiidkii. Wa tajcalu lahu, waxay ka dhigaysaa oo u yeelaysaa, miisatan, inuu ka soocmo, calaa gayrihi, gayrkiibuu ka soocan yahay, gayrkaasoo min alakhbaari almaqbuulati alukhraa, axaadiistii maqbuulada ee kale, axaadiistaasoo alkhaaliyati ka maaratay ka madhneed oo aan lahayn, min tilka alumuuri zaa'ida, umuurtan zaa'idada midkan uu helay axaadiista aan wadanin. Wa turajixu calayha, wayna ka raajixsanaanaysa, yani way rajixinaysaayo, waxaa umuurta zaa'idada xadiidkani ka rajixinaysa midka kale. Anwaacuhu, alkhabaru almaqbuul almuxtaf bilqaraa'in anwaac. Xadiidka maqbuulka ah almuxtaf lagu wareejiyey bilqaraa'ini, qaraa'in xoojisa, anwaacu noocyo u qaybsama asaguba. Ashharuhaa ko maa akhrajahu shaykhaani fii saxiixayhima, Bukhaari iyo Muslim waxay soo saareen labadooda kitaabee saxiixana ku soo saareen, mimaa lam yabluq aan gaadhin xadda tawaaturi, mutawaatir xaggiis xaddiisna aan gaadhin. Waxaa la xidhiidhay qaraa'in isagoo marka hore Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa oo xoog badnaa iyo haddana waxaa la xidhiidhay qaraa'in baa la xidhiidhay. Maxay tahay qaraa'inta marka la xidhiidhay? Wuxuu le faqad ixtafa.
Qad ixtafat, waxaa isku wareejisay bihi qaraa'inu. Minhaa qaraa'inta waxaa ka mid a waaxid, jalaalatuhumaa fi hada shani. Horta Bukhaari iyo Muslim gaar ahaantood markii loo fiiriyo, waa laba nin oo jaliil ah oo cadiim ah. Waxay jaliil ku yihiin oo cadiim ku yihiin oo kuwa yihiin oo lagu yaqaanaa fi hada shani, xadiiska, cilmi alxadiid baa lagu yaqaanaa. Marka Bukhaari iyo Muslim oo jalaaladooda iyo calamadooda la garanayo waxay wariyeen xadiidka asaga ee saxiixa ah, quwo waxay ka heleen weynaanta Bukhaari iyo Muslim ay wen yihiin, ay ka xoog badan yihiin kuwii kale. Waa qariina, waa qariina. Mathalan xadiis Bukhari Muslim warinaya mid sunanka ku jira, yaa xoog badan? Midka Bukhari Muslim. Oo muxuu ku xoog badan yahay? Bukhaari Muslim jalaaladooda iyo calamadooda. Qariino wey. Laba, qariino kalaa la helay. Maxay tahay? Taqadumuhumaa, Bukhaari iyo Muslim inay ka horeeyeen oo ku hormareen fi tamyiizi saxiixi, saxiixa soocidiisa, calaa gayrihimaa, gayrkood ayay ka hormareen. Markii la dhaho kitaab xadiida oo saxiixa ha la alifo, waxaa kow u horreeyey Bukhari Muslim baa u horreeyey. Qidamka iyo horeynta ay ka horreeyeen ba waxay noqotay qariina xadiidkooda ka xoog badnaynaysa axaadiista kale. Saddex, qariinada saddexaad maxaa waaye ee Bukhaari Muslim laga helay kitaabkooda? Talaqi alculamaa, culummadii baa waxay ku kulmeen likitaabayhimaa, labadooda kitaab Bukhaari Muslim, bilqabuuli bay ku kulmeen. Ummaddii baa waxay isku raacday culummadii in labadaas kitaab waxa ku jira ay maqbuul uu yahay. Iyaduna waa qariino xoojisay xadiidka Bukhaari Muslim ku sugan. Wa hada talaqi, kulankaa ay kulmeen culummadu axaadiiska Bukhaari iyo Muslim ku sugan inuu maqbuul yahay ay ku kulmeen, talaqigaasi keligiis, waxdahu keligiis, yaa aqwa ka xoog badan min ifaadati alcilmi, cilmi faa'iideyntiis, min mujaradi kathrati duruqi uu faa'iideeyo. Duruq fara badan oo xadiidkan uu ku yimid cilmiga laga faa'iideysanayo waxaa ka xoog badan culummada inay isku raaceen Bukhaari iyo Muslim waxa ku sugan inuu maqbuul yahay. Saas ku leeyahy. Wa hada talaqi, talaqigaas waxdahu keligiis yaa aqwa ka xoog badan min ifaadati alcilmi, cilmiga faa'iideyntiisa, min mujaradi kathrati turuqi, duruq badan mujaradkeed, alqaasirati oo ka gaaban can itawaaturi, duruq fara badan oo mutawaatir ka hooseysa iyo Bukhaari iyo Muslim inay culummadii isku raaceen xadiidkooda inuu maqbuul yahay, labadaas kee xoog badan? Waxaa xoog badan buu kuleeyahay in culummada isku raaceen Bukhari iyo Muslim wax kusugan inu maqbuul yahay, kaas xoog badan. Maxaa yeelay duruqda kale haddiina mutawaatir ba ayna gaadhsiisneyn, mutawaatir haddiina gaadhsiisneyn duruqda kale, hadda culummadii ma gaari karto, culummadii ma gaari karto. Saas wey macnaha. Saddexdaasba waa saddex qariino oo tusaysa in xadiidka Bukhaari ku sugan ama Muslim ku sugan uu keyrkii ka xoog badan yahay. Maxay tahay qariinada koowaad? Jalaalatuhumaa fi hada shaan, Bukhaari Muslim inay ka xoog badan yihiin keyrkood oo ay ka cilmi badan yihiin oo ay ka cadiimsan yihiin, cilmigan cilmu xadiidkana ay maaratay jaliil ku yihiin. Ko laba, taqadumuhumaa, inay ka horeeyeen keyrkood fi tamyiizi saxiixi, saxiix soocidiisa, calaa gayrihima bay ka horreeyeen. Taqadumka asaguna waa qariino labaad. Qariinada saddexaad, talaqi lculamaaba waxay ku kulmeen likitaabayhima bilqabuul, culummadii waxay isku raacday labadaas kitaab inuu maqbuul yaho la aqbalay. Wa hada talaqi, talaqiga asaga waxaa la tartansiinaya marka in culummadii ay ku kulantay Bukhaari iyo Muslim waxa ku sugan inuu maqbuul yahay iyo xadiid ay culummadoo dhan isku raacin, laakiin duruq fara badan leh, duruq fara badan leh, duruqdaasoon mutawaatir gaaraynin. Bal labadaa tartansi, kee xoog badan? Midka culumada isku raacda xoog badan wey macnaha. Talaqi alculamaa likitaabayhima bilqabuul isku raacday. Wa hada talaqi, talaqiga asaga waxdahu keligiis, aqwa wuu ka xoog badan yahay fi ifaadati alcilmi, cilmi faa'iideyntiisa wuxuu ka xoog badan yahay min mujaradi kathrati turuqi alqaasirati cala tawaatur. Kathratu turuq, duruq fara badan oo haddana laakiin ka hooseysa, hadduu mutawaatir gaaro cilmi yaqiin uu faa'ideyn kaas kuma jiro, ee duruq fara badan oo mutawaatir ka hooseysa oo mujarad ka ah qaraa'intan hadda aan soo sheegnay waxaa ka xoog badan qariinadan ah talaqi alculamaa likitaabihim bilqabuul ayaa ka xoog badan ba. Marka taa waa waxaa weeyaan waa alkhabaru almaqbuul almuxtaf bilqaraa'in. Waxaa weeyaan xadiidka maqbuulka ee qaraa'inta ay ku wareegsan tahay dhowr nooc buu qaybsamaa. Qeybta koowaad ma akhrajahu shaykhaan buu kusoo yiri. Qeybta labaad almashhuur wey, xadiid mashhuur ah. Ida kaanat lahu duruqun, xadiidka mashhuurka wuxuu leeyahay duruq mutabaayina, duruq kala tagsan, saalimatun nabad gashay, kulluhaa dhammaantood min dacfi ruwaati, ruwaadda dacfigooday ka nabad gashay, walcilal way ka nabad gashay. Marka xadiid gariib ah ama casiiz ah iyo xadiid mashhuur ah labadaba saxiix weeye. Mathalan gariibka waa saxiix, muxuu ahaa mashhuurka, casiiskina waa saxiix, mashhuurkiina waa saxiix. Kee xoog badan? Mashhuurka xoog badan. Muxuu ku xoog batay?
Markii laga hadlo raawiga iyo quwadiisa inagoon fiirinaynin, maxaa la socda? Maxaa la socda? Qaraa'in baa la socota. Qaraa'inta maxay tahay? Kathratu duruq, kathratu duruq, kathratu duruqdaasaa qariina ah. Waa la wada yahay saxiix, waa la wada yahay. Casiiskii saxiix buu noqday, qariibkiina saxiix buu noqday, mashhuurkiina saxiix buu noqday. Laakiin mashhuur baa sii xoog batay. Sababta waa maxay? Duruqdiisaa ka badan. Duruqdaa badan waxay noqotay qariino ku wareegsan xadiidka, ka dhigaysa inuu ka xoog badan yahay keyrkiis ayay ka dhigaysaa. Marka almashhuur wey idaa kaanat lahu duruqun, hadduu duruq leeyahay mutabaayina, kala tagsan, saalimatun, nabad gashay, kulluhaa dhammaantood min dacfi ruwaati bay ka nabad gashay, walcilal. Haddii daciif ruwaad iyo cilaya ay gasho, casiiska ka ficnaan kara, waaba la tuuri markaa daciif buu noqday. Ee marka xadiis saliima weeyaan oo daciif iyo waxba aan ku jirin. Marka wuxuu ka xoog badan yahay min alcaziizi walghariibi buu ka xoog badan yahay. Limaada? Liannahu ixtafat bihi alqaraa'in ma lam taxtaf alcaziizi walghariib. Qaraa'in aan laga helin ama aan ku soo aroorin ama aan ku wareegsanayn gariibkii ayaa kan ku wareegsan. Dayib, taas waa qariinada labaad wey. Qariinada saddexaad ee xadiidka ka dhigi karta inuu keyrkii ka xoog badan yahay alkhabaru lmusalsal wey. Waa xadiid musalsalun la taxay bila'imati alxufaadi, a'imadii xufaadaheed, almutqiniina, wax sugay. Sanadka dhan wuxuu ku taxan yahay, musalsal ku yahay bila'imati alxufaadi almutqiniin. Fulanun can fulan can raggaas oo dhan musalsalun bi haulaai alaima, riwaayat alaima wey. Xaythu laa yakunu gariiban. Xadiidku marka gariiba ma noqonayaba. Wuxuu warinaya Axmed ama Shaafici ama uu warinaya Malik, gariib ma noqonayo. Kalxadiith aladi yarwihi alimaamu Axmed oo kale. Marka gariibna maaho, dariiq kalena waa leeyahayna waa jirta, dariiq kalena waa leeyahay. Aimaa warinaysa, dariiq kalena waa leeyahay. Wuxuu isku darsaday marka isagoo qariibnimada ka baxay iyo isagoo musalsal bila'imati alxufaadi ayuu isku darsaday. Kalxadiithi aladi, sida xadiidkii oo kale, yarwiihi uu warinayo alimaamu Axmed ayaa warinayay. Yuu ka wariyey? Can ilimaami Shaaficiyi buu ka wariyey. Wa yarwiihi alimaamu Shaaficiyuna wuxuu ka wariyey can ilimaami Maliki buu ka wariyey. Wa yushaariku limaama Axmed, waxaa la wadaagay hayruhu, hayrkii baa la wadaagay fi riwaayati, warinta uu can ilimaami Shaaficiyi ka warinayay. Wa yushaariku limaam Shaaficiya, isagana waxaa la wadaagay kadalika sida Axmed oo kale hayruhu, hayrkii baa la wadaagay fi riwaayati, warinta uu Shaafici warinayo can ilimaami Maliki uu ka warinayo. Soo mart marka musalsalun bila'imati alxufaadi almutqiniin wey. Marka xadiid rag kale ay wariyeen oo Axmed iyo Shaafici iyo Maalik silsiladaas aan ku jirin, raggaas oo kale aan ahayn, saxiix wuu noqon karaa, laakiin xagga sixada kaa iyo kan yaa xoog badan? Kanaa xoog badan. Sababta waa maxay? Qariino tusaysa xadiidka inuu yahay xadiid hiqa ah oo lagu kalsoon yahay oo sixadiisa uu qima yahay ayaan ka helay. Oo waa maxay? Tasalsul aimati alxufaadi almutqiniin. Ragga aimada ahee mutqiniinta oo sanadka ku jira, qariino xadiid ku wareegsan wey oo xoog u qaadaysa, xoog u yeelaysa, xoog u yeelaysa. Dayib, xukmuhu haddaba xukunkiisa muxuu yahay? Xadiidka marka laga hadlaayo alxadiithu almaqbuul almuxtaf bilqaraa'in baan ka hadlayna. Ilan waxaa jirta maqbuul aan qaraa'intan saddexdii hadda aan sheegnay aan lahayn baa jirta. Waa maqbuul, iska maqbuul wey, laakiin maxaa ka xoog badan? Almuxtafu bilqaraa'in, midka qaraa'intan lagu wareejiyey. Qaraa'inta maxaa niri? Waa inuu xadiidka sheekheyn ku sugan yahay, mathalan sheekh ka duwan yihiin, jalaalatuhuma, taqadumuhuma, talaqi lculamaa likitaabihim alqabul, saddexdaas kaga duwan yihiin. Saddexdaas nin haysta iyo Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i oo saddexdaa midna aan haysanin, see marka isku awood u noqon karaan wey? Haya, qariinada labaad maxay tahay, sheekh? Ha, almashhuur, soo ma? Almashhuur ba wey. Saddexdaas hore waxaa iska lahaa ilen sheekhaan baa iska lahaa saddexdaas. Ta kale mashhuur wey. Ta saddexaad maxay tahay? Almusalsalu bilaimati alxufaadi. Saddexdaasba waa saddex qariino oo axaadiista saxiixada intay tartansiiso kuwan kor u qaadaya, saddexda kor u qaadaysa. Maxaa yeele saddexdan waxay wataan qaraa'in iyo calaamooyin ka xoojinaysa oo kuwa kale ayna haysan. Ayib, xukunkiisa uma marka xadiidka xasanka waxaan ujeednaa xadiidkan aan soo sheegnay, almaqbul almuxtaf bilqaraa'in, xukunkiisa muxuu yahay? Huwa arjax, asagaa ka raajixsan, min ayi khabarin, khabar kasta, maqbuulin la aqbalay oo min akhbaari alaaxaadi, akhbaar alaaxaada. Khabar kasta oo axaadiith ulaaxaada oo maqbuul ahoo saxiix ama xasan ah waa ka raajixsan yahay, kana ka raajixsan. Oo marka raajixnimada maxay noo tari, maxay noo tartay? Wuxuu ku le waxay ku tartay falow tacaarada alkhabaru lmuxtafu bilqaraa'in, khabarka ama xadiidkan qaraa'inta ku wareegsanta aan soo sheegnay hadduu tacaarudo oo ka hor imaado, khilaafo, maca gayrihi, gayrkiis oo xadiid kalea macooda hadduu khilaafo, oo min alakhbaari almaqbuulati, axaadiista kale ee maqbuuladaheeda aan qaraa'intan wadan hadduu kuwan khilaafo, qudima alkhabaru lmuxtafu bilqaraa'in ma la hormarinaya. Waxaa fooda isgashaday xadiid Bukhaari iyo Muslim ku sugan iyo mid Sunan Tirmidi ku sugan baa iskhilaafay, ismucaaraday. Maxaad fali? Ya xadiis wa ismucaarada, sooma? Daahirkeeda ismucaaradaa.
Waan mari doonaayo cinda aqsaam alkhabari ilaa macmuulin wa gayri macmuulin markaan ka hadlayno ayaa arki doonaaye cala tacaarudka iyo sida loola dhaqmo. Xadiid mathalan, fi lmaali xaqun siwa zakaat, fi lmaali xaqun siwa zakaat, soo xadiis ma xadiid kala yimid oo ah laysa fi lmaali xaqun siwa zakaat. Ma jamcin kartaa? Waa nafyi ithbaat, nafyi ithbaat mutadaadaan wadidaani laa yajtamicaan, ma kulmaan. Marka see la yeeli? Qoraa isku dayda waa jirtaa inay jamciyaan oo xaqa iyo xaqaas kala qaadaan, xaq labada xaq kala tafsiiraan, laakiin xaq iyo xaq wey. Ayib, marka jamc waxaa la gaaray mathalan tarjiix baa la gaaray, tarjiixi awjuhu tarjiix waxaa lagu tarjiixi. Xadiid Bukhaari Muslim ku sugan ba waxaa mucaaraday mid Sunan Tirmidi ku sugan. Maxaa dihi? Alraajixu ma fi saxiixayn. Limaada baa lagu yidhi? Liannahumaa, lianna fi xadiiثihimaa qaraa'inun ixtafat bih, qaraa'in fara badan ayaa isku wareejisay. Ayib, qaraa'inta maxay tahay, Sheekh Khaliif? Qaraa'inada kale maxay tahay? Jalaalatuhuma fi hada shani. Laba, maxaa tiri? Talaqa alculamaa taqadumuhuma fi tamyiiz saxiixi can gayri. Thalithan, maxaa tiri? Talaqa lummati bilqabuul. Saddexdaa ma ka heli kartaa Tirmidi baa lagu leeyahy? Waa maya. Saxiix ba ahaadee xadiiskiise waa maya, soo ma kana la xoojinaya. Marka khalaas, sheekada waa dhamaatay, khilaafka halkaas kuso afjarmayba. Soo faa'iido weyn maaha? Faa'iido weyn wey. Dayib, xadiid gariib ah iyo waxaa iska hor imaaday xadiid mashhuur ah, maxaad leedahay? Keed rajixi? Mashhuurkaad rajixi. Kathratu duruq, duruqda faraha badan ayaa waxay ka rajaxan tahay dariiqa keligiis imaaday, leanna dariiqa keligiis qad yatawaham, inuu ismoodsiyaa laga yaabaaba. Sanad rijaashiisa ay ku jirto aimada aan soo sheegnay, riwaayatu Axmed bin Xambal Ashaybani can Imaam Maxamed bin Idriis Ashaafici can Malik ibn Anasi can Naaficin mathala ibn Cumar can Cabdillahi bn Cumar can Rasuuli illah, silsilad sidaas u taxan iyo rijaal ka ayi rijaal ah, raggii kale iska xufaada culamadaha ah ayaa ismucaaraday. Seed yeeli? Naga fadhiisaa laleeyahy. Axmed baa isku taagi karta, Axmed bin Xambal iyo Shaafici iyo Malik iyo Naafic mawla bni Cumar iyo Cabdullahi bin Cumar Alcadawi, raggaa ma isku taagi kartaa? Gaar istaag baa laleeyahy, xadiidkaada marjuux waaye, raggana kaa raajaxsane. Silsila min alaimati alxufaad almutqiniin, soo maartid? Qaraa-intaas xadiidka wata iyo midkaan wadanin isku mid ma noqoto. Waka wa huwa arjaxu min ayi khabrin maqbuli min akhbaar alaxad. Falow tacaarada alkhabaru almuxtafu bilqaraa'in, hadduu caarudo maca gayrihi min alakhbaari almaqbula, gayrkiisa axaadiis maqbuulaha, kuwa daciifka de warkooda meesha ma yaale, qudima alkhabaru lmuxtafu bilqaraa'in baa la xoojinaya. Kuwa qaraa'inta wata, qaraa'inta waa fi Bukhaari Muslim ama mashhuur ama silsila dahabiya min aimati alxufaad almutqiniin. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala allah wasalam ala.